Laba ruux ayaa ku waxyeelowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay oo ku qarxay deegaano ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdifataax Cumar Xalane ayaana faahfaahin ka bixiyay gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ee ku qarxay agagaarka Ex Control Afgooye ee gobolka Banaadir.
Ilaahay baa ku mahadsan inuu gaarigiiyo bad qaba marka hore gacantooda geliyo. Dhowr daqiiqo uu keligiis ka qarxo. Ilaahay baa ku mahadsan. Cid ku dhimata ma jirto, dhaawac mooyaane dhimasho ma jirto. Inta dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan rajaynayaa haddii saa loo eryado cadowga ummadda inay dhibaateyn u soo baxay, saas baa looga adkaanayaa. Ilaahay hadda uu idmo, maantay howlgalkii ilaa iyo Dayniile iyo Ceel Jaalle iyo isaga raadinayna sidii maanta la iskula howlgelaya, haddii maalin u galo saasaa gacmaha looga soo xidhaya. Waxaanse ka jeclay maanta inaan idhaahdo kuwii gaariga watana waa kuwan oo madaxa laga gooyey inaan idhahdaan ka jeclaa, laakiin ciidanka ammaanka waxaan leeyahay waad qabateen gaarigii, raggii watana waa laydinka rabaa.
Dhanka kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdifataax Cumar Xalane ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in gaarigan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha sirdoonka qaranka ay ka warqabeen aroortii hore ee saakana uu ka fuliyay dilal qorshaysan qaybo ka tirsan gobolka Banaadir.
Dhaawaca ku geystay degmada Boondheere, halkan wuxuu ku dhaawacay saddex qofood. Hadda markuu keligii iska holcay yay ahaayeen dad maanta i weydiido in lagugu jawaabo saxma. Shabaab bay ahaayeen, cadow bay ahaayeen, ugus bay ahaayeen, ka dhaawaceen askar bay ahaayeen, aad bayna u fiican yihiin.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.